Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdillaahi Raage, ka tirsan tiimka Baraarug Books. In yar haddaan Baraarug ka idhaahdo, waxa waa mashruuc buugeed oo loogu talagalay inuu buuxiyo gap weyn ama meel bannaan oo weyn oo ka jirta suuqa buugteena iyo suuqa akhriskeena. Buugta dalka laga helaa waxa weeya, si guud haddaanu iskugu soo koobno, waa buug academiga, buug wax laga barto, buug waxbarasho. Waxbarashadaasoo laba ah: waxbarasho jaamacadeed, iskuul secondary caynkaasa, iyo waxbarasho diineed oo macaahidda iyo masaajidda lagu barto ama kuliyadaha shareecada lagu barto. Buugta aan rabno, aan baahida loo qabo, aan rabno inaan fidino, aan dalka soo gaarsiino, dadka barnaa, waxa weeye buugta fikriga, buugta falsafiga, buugta daraasaadka diiniga iyo taariikhda iyo waxyaabaha la xiriira. Annagoo aan wax walba iska soo qaadin ee si gooni ah u xulanayna buugta aan soo qaadino qiimahooga aqoonida leeyihiin. Waxaan hore u sameynay tijaabo kooban oo magaalada Hargeysa la keenay buug aada u kooban, dhowr boqol oo buuga, oo si fiican iyadoo wax ma taqaannaa wax badan oo si fiican magaalada u gaadhay. Tijaabadaa kadib waxaanu ma taqaannaa u banbaxnay inaanu sameyno liis buug oo aan isleenahay oo buugta aadka ugu muhiimka ee u baahan tihiin inaad dalka aad keentaan oo ummadda Soomaaliyeed u faafisaan. Liiska buugtaas oo markii hore baan ku xulanay waxa ay yihiin qiimahooga aqooneed. Markaanu dalka keennay, waxaa sida ma taqaannaa macradkii koowaad eanu ku qabanay magaalada Hargeysa bilowgii sanadkan, waxaa ka muuqatay in aada loogu baahnaa oo aanay dadku wax u akhriyi jirin, aanay akhriska uga gaabinaynin lacag la'aan ama akhriska aan la xiiseynin ee ay dadku akhriska uga gaabinayeen inaanay helin buug qiimo leh oo ay lacagtooda iyo waqtigooda huraan oo ka jawaabaysa su'aalaho maskaxdooda ka guuraya. Baraarug fikradda asaasiga u jirta taas bay ahayd. Taasaa nagu dhalisay radi ficligii mataqaana si dadku uga qayb qaatay macradkaas ayaa nagu dhalisay inaan aada u sii wadno oo meel kasta ka ridno. Iminka waxaad ka warhaysaan oo fili doontaan insha Allah macradada cusub ee aan ku qaban doono magaalooyinka Soomaaliyeed meel kastoo ay tahay. Waxaan rajeynaynaa inaan meel kasta gaarsiino intii karaankayga.